Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo dilal ka geystay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dad shacaba ay ku laayeen. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa barnaamijkeena aynu ku qada dhigi doonaa. Boqor Buur Madow ayaa shaaciyey laba arrimood oo hortaagan xalka dagaalka Laascaanood ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Labada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta, sidoo kalena horey uga tirsanaa kooxaha argagixisada oo mar afhayeen u ahaa argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxa ay khilaaf xoogani soo dhexgalay Saalax Shariif. Haddaba maxay isku hayaan labadanani? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaraalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli ah mid cakiran, waxaana ee dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaaladaasi ka wada ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xalay Laascaanood ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho oo soo gaadhay dadka rayidka ah oo aan waxba galabsanin. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay laba qof oo shacab ahaa ay xalay ku dileen Laascaanood kadib rasaas ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Labada qof ee la dilay ayaa ka tirsanaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Laascaanood, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka oo ku sugan goobta ay wax ka dhaceen. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadala oo ka soo baxay ciidamada Somaliland oo ku aadan dilka lagu eedeeyey ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana sidoo kale cabsi laga muujinhayaa in mar kale uu dagaal dib uga qarxo magaalada Laascaanood duleedkeeda oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Somaliland ayaa dhaleeceyn xooggan kala kulantay dagaalka ka socda xarunta gobolka Soolkaasi oo qaatay ku dhowaad muddo bil ah oo halkaasi uu ka socday dagaalkaasi. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada nabadeed ee loo dirhaya si loo qaboojiyo xiisadda dagaal ee ka taagan. Inkastoo ciidamada duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascaanood ay mar walba yihiin kuwa weerarka soo qaadahaya ee iyagu magaalada Laascaanood sida ba'an u burburinhaya, shacabkana horey ugu kalifay inay ka barakacaan, dad fara badan oo shacab ah oo aan waxba galabsanina ku xasuuqay, sidoo kalena burbur hantiyadeeda xooggan ka geystay magaaladaasi kadib markii madaafiic aan kala sooc lahayn oo dala shisheeye oo la aaminsan yahay inay ku taageerhayaan Muuse Biixi xasuuqa shacabka reer Laascaanood ee uu ka soo qaatay hubkan culus ee shacabka ka mamnuuca ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Waxaa xusid mudan in dalka Jabuuti si weyn ay farta ugu godan tahay oo hubkii ee dalkaasi Jabuuti lagu arkay goobaha dagaalka, sida ay soo bandhigeen ciidamada SSC ee iyagu dagaalka ee halkaasi kula jira ciidamada Somaliland, diidayna dulmiga iyo sidoo kale kala goynta Somaliland ay waday 30kii sano. Mashruuca gooni goosadka ee Somaliland oo 30 iyo dhowrtii sano ee lasoo dhaafay caalamka si weyn u haystay ayaa haatan noqday mid god ku dhacay kadib markii ay soo baxday gumaysiga dadban ee dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada waqooyi ay ku hayaan maamulka ee Sanab. Inkastoo shacabka reer Laascaanood iyo gobolada SSC ay iska diideen oo ay hadda arrintaasi ay bannaanka iska mariyeen kadib markii kacdoon dadweyne uu ka curtay magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamada Somaliland ay hor istaagi waayeen oo ay u bardhigi waayeen ciidamada iyo shacabka gadoosan ee iyagu diidan dulsaarka iyo gumaysiga dadban ee dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay lagu hayay, sidoo kalena ee lagu sameynayay caburiska iyo sidoo kale cadaadiska noocyadiisa kala duwan iyo xasuuqa aan kala soc lahayn iyo welibana taargeesiga dadka haldoorka u ah ee goboladaasi. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan toos ugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shaaciyey arrimahan xilliga ku horgudban in la wada hadalo oo wadahadal laga yeesho arrinta ka taagan magaalada Laascaanood. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in xalka nabaddu uusan imaan karin inta ay ciidamada Somaliland joogaan duleedka Laascaanood, isagoo ku taliyey in la geeyo magaalada Oog oo ay horey u dalbadeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Waxauna yidhi waxa uu Muuse Biixi qorayo waxba kama jiraan ee ciidanka Oog ha la geeyo. Ciidankaasi marka uu Oog tago nabadgelyada waa la helahayaa.
Waana la wada hadli karaa si miyir qaba, shacabkuna xumadda waa ay ka degaysaa, ayuu ku yidhi Boqor Buurmadow oo arrintaasi ka hadlayay. Waxaa kale uu sheegay in xalka nabaddu u xidhan yahay in shacabka reer Laascaanood garowshiyo laga siiyo duqeynta iyo gumaadka uu kula kacay ee maamulka Muuse Biixi, ayuu ku sheegay waraysiga uu bixinayay Boqor Buurmadow. Beesha caalamka haddii ay wax qaban hayso, ciidanka ha ka qaado halkaasi, oogna ha geyso si xal nabadeed iyo sidoo kale jawi lagu wada hadli karo uu u yimaado, ayuu sidoo kale ku sheegay. Cid kasta oo ajnabi ah oo ka hadashay garaadadu kuma dhici karaan inay wada hadal ay dushooda ay ku furaan dadkaasi ay dhibaatadu ay ku dhacday, maadaama ay dhibkii iyo duqeyntii ay ku hayeen ciidamada Somaliland ay ka godoodeen. Haddaba waxa uu sheegay in xataa waxa ay doonista shacabka godoodsan waxaan ahayn inaysan qaadi karin xataa odayaasha dhaqanka ee SSC, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dagaalka uu xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascaanood inuu mideeyey beesha degta halkaasi. Muuse Biixi waxa uu mideeyey Daarood. Dhibaatada kale ee uu keensaday waxaa ka mid ah inuu tolkii horay u dhibaateeyey oo aan diriirtaasi ee lagu midaysnayn oo uusan garab ka helhaynin. Waa isla beesha uu Muuse Biixi ka soo jeeda, sida uu ku doodhayo Boqor Buurmadow oo isagu ee ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba xalalka magaalada Laascaanood iyadoo inkastoo ay maalmadan degan tahay, haddana weli waxaa jira colaado iyo saansaanteed colaadeed iyo welibana gurmadyo ay helayaan labada dhinac, balse laakiin wixii kasoo bira qaybaha kale barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatanna Mukhtaar Robow, hogaamiye ku-xigeenkii kooxda argixisada Al-Shabaab oo haddana ka tirsan xukuumadda ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo madaxa isla galay iyo dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa si adag uga hor yimid guddi uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Warqad 4-tii bishan ee ka soo baxday xafiiska wasiir Robow ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1444 ee 2023. Guddigaasi ayaa ka kooban 9 xubnood oo uu ku jiro nin ee la dhashay wasiir Robow. Saalax Shariif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi uu magacaabay wasiir Robow uu yahay kuwo lagu soo xulay hanaan sharci darro ah, kaasi oo ku dhisan eex, ninjeclaysi iyo sidoo kale kooxaysi diimeed, sida uu ku sheegay hadalka uu kaga hor yimid wasiir Robow. Taasi waxa ay wax u dhibahaysaa hufnaanta tartanka adeega xajka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo si weyn uga hor yimid soo xulista guddigaasi. Guddigan waxa ee ku jira xubno aan ahayn shaqaalaha wasaaradda, lehna shirkado ganacsi oo u tartamaya adeega xajka, taasi oo meesha ka saaraysa helidda fursadaha cadaaladda oo loo siman yahay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday inay soo farageliyaan arrintan oo uu ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale eex iyo qabyaalad. Guddiga xajka ee uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow ayaa waxaa xubnaha guddigaasi xogeeyo looga dhigay Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin wasiir Mukhtaar Robow. Wasaaraddan diinta iyo awqaafta ayaa sanadihii dambe waxaa ragaadisay khilaaf la xidhiidha arrimaha xajka, iyadoo inta badan sanad walba marka uu soo dhowaado xilliga xajka ay sidan oo kale madaxda wasaaraddaasi ay u soo saaraan amaro isdiidan oo la xidhiidha arrinta xajka. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata kooxihii argagixisada ee madaxda laga dhigay haddana ee lagu abaalmariyey in kuraas iyo xilal la siiyo, ayagoo ay ku maqan yihiin kumanaan kun oo qof oo shacab Soomaaliyeeda oo ay gacantooda ay ku dileen. Mukhtaar Robow waxuu ka mid ahaa dadkii ku xamdiyayay laynta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee kooxda argagixisada markuu ka tirsanaa. Markii ay dowladdii hore xidhayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa waxay ka soo saareen xabsiga. Waana arrimaha muujinaya sheegashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo inuu Al-Shabaabtiiba madax ka dhigahayo ee mararka qaarkood shakiga weyn gelinaysa waxyaabaha uu sheegayo iyo dhaqankiisa. Waxaa kaloo xusid mudan ninka hadda Ibraahim Robow la dhaho ee walaalaha la ah Mukhtaar Robow waa ninkii uu Mahad Salaad u magacaabay inuu taliyaha NISA uu ka dhigo gobolada Koonfur Galbeed mid ka mid a, balse laakiin maamul Koonfur Galbeed uu diiday.
Marka arrintaas hirgeli weyda, Mukhtaar Robow ayaa guddiga haddana xogeeye uga dhigay. Waxaan arrintaas marka muujin haysaa kooxihii argagixisada ee kuraasta lagu abaalmariyey in iyaguna ay baashi ay ka dhigeen cadiifad iyo qabyaalad iyo eex. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyntaa barnaamijka mid lamida.